Shacabka degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta sameeyey banaanbax ballaadhan ay ku taageerayeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shacabka degmada Taleex ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay deegaanada SSC lagu doorto Puntland, waxaana sheegeen inay doonayeen in xildhibaan kasta lagu doorto deegaankiisa.
الرحمن الرحيم. Soomaaliya Soomaaliya ha israacdo. Intaa ka bacdi waxaanu halkan isugu soo baxnay inaanu mowqafka iyaga aanu cad aanu sheegno. Waxaanu halka ka taageeraynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu diidannahay oo halkaanu ka cambaaraynaynaa kuwa siyaasadda guracan oo indhala'aanta ah kuwada dalka oo uu ka mid yahay Deni Maxamed, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa u adeegaya Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu taageeraynaa shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb dhammaan oo isugu yimaadeen maamul goboleedada saxda ah, kuwa xaqa ee isugu yimaadeen. Xildhibaan intaa haddaan ka gudbo, xildhibaanada iyada xaq baanu leenahay, meel kale lagama soo dooran karo, cid kalena u daba fadhiisan mayno. Waxaa lagu dooranayaa gobollada SSC, halkaasaa lagu dooranaya insha Allahu. Sidaasay noo ballana Soomaaliya.
Waxaanu halkaas kugu soo baxnay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xildhibaanada ka matelaya dowladda federaalka Soomaaliya in deegaankooda lagu doorto, inaan
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bacda salaan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in xildhibaanada deegaanada SSC ay maraan waddada ay mareen xildhibaanada gobollada waqooyi. Ma doonayno xildhibaanada iyada in laga soo doorto Puntland iyo nin jeclays lagu doorto, laakiin waxaan rabnaa in lagu doorto Taleex, shacabku rabitaankooda ay ku doortaan sidii gobollada waqooyiba. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaadna tixgelisid, waana codsanaynaa in xildhibaanada xildhibaan kasta deegaankiisa laga
Xildhibaanada yada annagaa dooranayna inaanu waddanka yaga halka yagaan ku dareynaynu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu helo xaqa yaga aan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay bulshaweynta reer Taleex ee halkaas ugu timi qaybaheeda kala gedisan, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa marka hore bulshada ta halkaas isugu soo baxday, iyagoo isugu soo baxay taageeradooda ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah tii xaqa ahayd. Waxa kale oo ay isugu soo baxeen meesha tan waxa weeye in xildhibaanada gobollada SSC ay noqdaan kuwo ka soo baxa deegaankooda, aanay noqon kuwo deegaamo kale ay dabada ka riixayaan ama noqda kuwo. Waxaanu halkan aad iyo aad ugu taageeraynaa, haddaanu nahay bulshada qaybaheeda kala gedisan, dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo taageeraynaa shirarkii saddexda gobol, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku shireen, iyo gobolka Banaadir ay ku shireen, kaasoo ay Dhuusamareeb ku shireen, kaasoo laga soo saaray go'aamo aad iyo aad, aad iyo aad wax ku ool ah, ee kuwaasoo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, balse aan ka turjumayn masiir kale ama dad kale oo ama dowlado kale aanay dabada ka riixayn. Waxaan ugu baaqaynaa gobollada sida labada gobol, Jubbaland iyo Puntland, ee u shaqaynaya dowladaha shisheeye in ay ka waantoobaan oo ay noqdaan kuwo ka turjuma masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in aanu halkan annagu maanta isugu soo baxnay taageerada ah in gobollada SSC xildhibaanada ka soo baxa ay noqdaan kuwo deegaankooda ka soo baxa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa dowladda dhexe ee Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu taageersannahay maamulka hadda dhismaha wanaagsan ee uu wado Cabdilaahi Farmaajo. Codsi waxaanu u gudbinaynaa dowladda dhexe. Waxaanu leenahay xildhibaanadeeda annagaa u madax bannaan, in maamul goboleed ku jiraan naguma jiro. Waxaanu leenahay golaha dhaqanka ayaa u madax bannaan, oo weliba golaha dhaqanka maamul goboleedyada ku jirin nana matelin ayaa u madax bannaan. Waxaanu leenahay degmo walba ninkii u dhashay ha laga soo magacaabo. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn hana taageerto, codka iyagana hala socoto. Waxaanu ahaan jirnay ayaan ka marinaya halkan kelmad qusaysa, gabay quseeya. Wiishkii silsilad noo dhisaa dhaabadda adkeeyey, balaad baa ku dhinac taalla iyo qudbiyaadu waada dheere, dhulfog baad ka aragtaan iyo dhuga tallaahi. Raggii dhagaxa soo guri jiray baan cidi dhaaqalayni, gobonnimada nimankii u dhintay badhashood nahay. Dayalla ku hadli maaye waraan oday kaa soo dhigay, kuwii gaalka dheer kala dhambalaan igaba dherayne, dhumay buu ka tegey iyo Taleex dhodixaysimoye, dharaar bay fardaha wada koreen oo dhagax ka siiyeen, iyadoo xabaddu dhaca haysoo dhigu soo culayo. Ninkii koofindhigayba isagoo dhaawucuu dilaye, dhufays buu ku hadhay isagiiyo dhowr nin oo kale. Dhafoorkay ka toogteen markay dhega ka arkeen taariikhdaa dhacdayo, anigu waa dhammaystirayo. Ninkii dhabarka fulaan xamow dhibay warkagiye, kuwase maamul goboleed dhistoo dhaqaya reerkooda iyo kaan isagu dhaadinee dhuli u ordaya, waa dhaga dameero kaloo wax isma dhamane. Dhambaal waxaan u dirayaa anigu dowladda dhexe, dadkii dhaartay baan la hadlayaa intaysan akhiraa u dhoofin. Oroyna dhugta, waxaanu nahay raggii dhiciyay Soomaali. Oroyna dhugta, waxaanu nahay raggii dhiciyay Soomaali.
Waxaanu salaamaynaa ummadda Soomaaliya, waa salaamaynaa dhammaanteedba meelay joogto. Waxaannu ummadda u sheegaynaa Soomaaliya in deegaanka Sool iyo Sanaag deegaamadeeda xildhibaanada federaalka laga doorto deegaanka ay iyagu leedahay, sidaas oo ay xaq u leedahay oo aan meel kale laga dooran. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka in laga dooran karo meesha xaq u leh oo meel ayan shaqo ku lahayn aan laga dooran, taasoo aanan raalli ka ahayn haddaannu nahay deegaanka Sool iyo Sanaag. Haddii meel kale laga doorto waa cunaduub, waa gef, waa gardarra nala ku sameeye wey. Sidaa laadligeed waa in aanu doonaynaa wixii khaladaada oo aan xaq nagu ahayn in aan nala ku samayn baanu doonaynaa oo dowladda federaalka doonayna. Dowladda federaalka ayaa ka mas'uula maamulka iyo hawsha annagu aanu ku leenahay doorashada gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Taleex. Waa degmada Taleex. Waxaanu degmada Taleex weeye arrinatan. Waxaanu ka mudaharaadaynaa khaladaadka nala kula kacayo iyo waxaan jidka ahayn ayaanu ka mudaharaadaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa weeye waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa oo diidanahay xildhibaanada Garowe laga dooranayo. Waxaanu doonaynaa nin walba in qof kastoo muwaadin deegaankiisa laga soo doorto baanu doonaynaa oo halka ka taageeraynaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa kadib, maanta waxaan isugu soo baxnay dalka Soomaaliya in lagu doorto deegaanadana. Miyaan aqbalaynaa in lagu doorto Garowe? War Garowe in lagu doorto miyaan aqbalaynaa? Waxaan u leenahay oo fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowladda Farmaajo. Waxaan leenahay, war deegaanada yadaan ku dooranaya, mudan madaxweyne, deegaanada yadaana anfaca. Deegaanada yada hadday ku qaban weydo xildhibaanada waqooyi baan israacayna oo garaadada iyo cuqaasha ismadu ugu horreeyaan. Waxaan leenahay madaxda ismada, waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaad ka hadashaan dadka la dulminayo oo waxa weeyaan xildhibaanada in Garowe lagu doorto la rabo. War Garowe miyaa yeelanaa xildhibaan lagu doorto? Garowe miyaa yeelanaa xildhibaan lagu doorto? Xildhibaanada innagaa u madax bannaan, xildhibaanadeenna innagaa dooranayna, xildhibaanadeenna, caaqiladeenna iyo Dooranayna xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Yeeli mayna xildhibaan dambe oo Puntland laga soo doorto oo waxa weeye u noqdo Puntland, u noqdo shaqaale u noqdo, yeeli mayno. War maa yeelaysaan? SSC oo dhanna ma yeelayso, garaadaduna yeeli maayaan, cuqaashuna yeeli maayaan, garaadaduna yeeli maayaan. Wax yeelayaan ma jirto. Waxaan leenahay daniya waqtigaaga waa dhammaaday. Haddii oran jiray daniya waqtigaa waa dhammaaday, wadays waqtigii ma dhamaan, dan waa dhammaaday. Waxaa kaloo soo dhawaynayaa shirkii Dhuusamareeb 3 ama Samareeb 3 la baxay yaan soo dhawaynaynaa. Oo maxaan ku soo dhawaynaynaa? Wax Soomaali dan baa ka soo baxay. Wax Soomaali dan baa ka soo bixin, wax Soomaali dan baa ka soo baxay. Puntland waxay ka joogtaa laamiga, ka joogtaa afar tuula joogtaa. Puntland afar tuula joogtaa, afar tuula laamiga joogtaa. Waxay joogtaa Gabqabo iyo Faleryaale iyo Hadhwanaag iyo Buuro Badan bay joogtaa. Puntland waxaan leenahay, haddii aad xildhibaanada aad gacanta kala bixi weydaan, laamigaa laydinka kaxaynaya oo Soolna dib ugu soo noqon maysaan. Waa soo sax maaha? Sidaas weeyaan. Waxaan leeyahay reer kale waa mahadsan yihiin. Waxaa weeye soo baxeen shucuubtooda. Waxaan halka uga mahad celinayaa deegaanada kale oo Buuhoodle iyo deegaanada kale oo dhammaan waa u mahad celinaya ay ka soo horjeestay maamulka Puntland inay Garowe lagu xulo baarlamaanka. Baarlamaan Garowe lagu xulay dowladda federaalka noqon mayno. Aqalka sare annagaa dooranayna oo isimaan leenahay. Maamulna hore u lahaan jirnay, laakiin isimadeenna dooranaya. Waxaa dooranaya dadkeenna. Innagaa 300 inaga soo baxaysa, 300 halkaan ku dooranayna. Haddii kale caaqilkaa magacaabo.